رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Mukhtasarka Bukhaari ama kitaabka, khaasatan qeybihii salaadaha ayaan markaa ku jirnay oo bilow noo ahaa kitaabka. Saan soo arag axaadiisiyo aad iyo aad wax looga qaato, lagu cibro qaato ayaanu soo marnay. Waxaan soo marnay salaadaha qaababka loo tukanayo. Waxaanu soo marnay takbiirta, meesha gacanta la saarayo, waxyaabaha lamidka ah. Qaybta sujuudaanu maraynay. Wuxuu baab u yahay sujuudii fadligeeda, sujuudda la sujuudaya fadliga ay leedahay. Wa canhu, waa saxaabigii hore. Qofkii xasuusta saxaabigii noogu dambeeyey waa Abi Hurayran filaya, asaga waaye, radia allaahu canhu, ana annaasa dad baalueen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maalinta aakhira Ilaahay ma arkaynaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: hal tuma ma ka shakinaysaan filqamari, dayaxa ama bisha oo leylata albadri, habeen 14aad ah, dayaxii oo 14 ahoo badri ah, laysa duunahu saxaabun, wax saxaab ahna uusan ka sokaynin, ma ka shakinaysaan inaad aragtaan? Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayo. Qaala haddana wuxuu yidhi: hal tumaaruuna, ma shakinaysaan, fi shamsi, qoraxda, laysa duunahaa saxaab, aan saxaab ka sokaynin, inaad aragtaan ma ka shakinaysaan buu haddana nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, ka shakin maynay dheh. Rasuulku wuxuu yidhi: fa innakum adinkuna tarawnahu, waxaad u arkaysaan Ilaahay, kadaalika, saasoo kale, sida dayax 14aad aad u arkaysaan maanta oo kale yaad Ilaahay u arkaysaan. Ciriiri ma jiro, iga leexa ma jirto, madaxaaga iga qari ma jiro. Hadda qof kasta asoo gurigiisa iyo bannaan ka fadhiya, kor hadduu madaxa u qaado dayax u arkaa, soo maa? Saasoo kalead Ilaahay u arkaysaan subxaana wa tacaala. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin isku ciriirin maysaan aragtidiisa. Fa idinku tarawna, waad arkaysaan, hu Ilaahay, kadaalika, saasoo kale yuxsharu nnaasu, dadkaa lasoo kulminayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ummadoo dhan baa laysku keenaya. Fa yaquulu, Ilaah wuxuu odhanayaa: man kaana yacbudu shay-an, qofkii shay caabudi jiray, falyattabic, ha raaco. Qof kasta wuxuu caabudi jiray ha raaco maanta. Qof walba wixii Ilaah uu ka dhigtay ha raaco. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yattabicu, ku qoraxda raacaya, ilan qoraxduu caabudi jiray. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man qamara, mid bisha raacaya, qamarka waa dayaxa. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yattabicu, mid raacaya, addawaaqiita, shayaadiinta. Dawaaqiit waa wax walboo la caabudo rabbina ka soo haray. Wa tabqaa, waxaa haraysaa, haadihi al umma, ummaddan ee tan ah, waa ummatu Muxamed ayaa meesha ku haraysa. Fiiha, waxaa ku dhex sugan, munaafiquuhaa, munaafiqiinteedii. Laakiin munaafiqiin baa ku dhex jira. Munaafiqiintu ayagu Ilaahay kheyrkii ma aysan caabudin, laakiin diintay khiyaaneen.
Uurkay ka gaaloobeen, afkana way ka rumeeyeen. Ummaddan ummatu Muxamed ah iyo munaafiqiintooda yaa meeshii ku haraya. Fayatiihim Allahu, Ilaah ayaa u imaanaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi ayaa u imaanaya. Fayaquul, wuxuu leeyahay: ana anigu rabbukum, rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: haadan ama kan makaanunaa, booskeenii waaye, annagu meeshaan aan taagannahay ka tegi mayno, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noo yimaado, rabbunaa, rabbigeen. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, rabbunaa, rabbigeen uu noo yimaadana, carafnaahu, waa aqoonsanaynaa. Markii hore waxaa dhici karta inuu ugu yimid sifo, sifadii ay ku yaqiineen aan ahayn ugu yimid. Kaasay dhaheen: haadaa makaanunaa, makaankeenii inta waaye, halkan baan joogaynaa annagu, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noo yimaado, rabbunaa, rabbigeen. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, rabbunaa, rabbigeen uu noo yimaadana, carafnaahu, waa aqoonsanaynaa. Faya'tiyahum Allahu caza wajal, Ilahay baa u imaanaya haddana. Ilaahay caza qaalib ah oo weynaye ayaa u imaanaya. Fayaquul, wuxuu leeyahay: ana rabbukum, anigaa rabbigiin ah. Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan: anta rabbunaa, adiga rabbigeen baa tahay. Saaqay ku aqoonsanayaan baa la yidhaahdaa. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuud falaa yastatiicuuna. Saaqaasay ku garanayaan, markaasay leeyihiin: anta rabbuna, rabbigeen baa tahay. Fayadacuuhum, waa loo wacayaa markii. Fayudrabu, waa la yeelayaa, alsiraatu, siraadkii, waa siraadka la maro, bayna dahraanay jahannama, jahannama labadeeda dacal, jahannama macnaha korkeeda dheh. Fayadcuuhum, wuu u wacayaa Ilaahay addoommadii, waa loo yeerayaa. Fayudrabu asiraatu, siraadkii waxaa la yeelayaa, bayna dahraanay jahannama, jahannama dhabarkeeda, baynkeedaa la yeelayaa. Haye, hala gudbo siraadka, hala gudbo. Allahu akbar. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa buu dhahay nebiga, awjuusu, qofka ugu hor la gudba, min arusuli, rususha xaggeeda, biummatihi, ummaddiisa. Qofka ugu horeeyee nebi ah ee rususha ummaddiisa la gudba ayaan ahay buu leeyay, ayuu yiri nebiga. Macnaha wuxuu ka wadaa, horta anaa gudbaaya, haddana ummadda Maxamed baa soo gudbaysa ma ahee, nebiyadii baa ku xigta. Haddana nebiyada Nebi Maxamed baa ugu horeeya, kadib nebiyaashii kalaa gudbahaya. Ummadaha marka la fiiriyana ummatu Maxamed baa ugu horaysa. Saa waaye macnaha. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa, awala man yajuusu, qofka ugu horeeyoo la gudba, min arusuli, rususha xaggeeda, biummatihi, ummaddiisa. Walaa yatakallamu, ma hadlaayo, yowmaidin, maalinta, axadun, axad hadlaaya ma jiro. Dadku argagaxaya, waa la jaraynaya, waa la cabsanaa, qof hadlaya ma jiro maalinta. Falaa yatakallamu yowmaidin axadun ila arusulu, rususha maahane, rususha maahine qof kale maalinta hadlaaya ma jiro. Wa kalaamu arusuli, rususha hadalkooduna wuxuu noqonayaa yowmaidin, maalinta, allaahumma sallim sallim sallim, wax kale ma jiro. Xataa rususha hadal soo baxaya wuxuu noqonayaa: ilaahuna badbaadi, ilaahuna faki, ilaahuna mooti. Wa fii jahannama, jahannama gudaheeda, kalaabiibun, bir qalloocan baa ka laalaada. Kalaabiibta waxaa la yidhaahdaa waa birta hilibka la surto, waa bir kawaaneed. Ninka jazaarka ah ama kawaanlaha ah hilibka markuu gadaayo bir labada dhinac ka qalloocan baa lagu suraa, soo maaha? Meesha korna qallooc baa la suraa, qallooca hoosena hilibkaa la suraa. Jahanamay ka laalaadaan. Wa fii jahannama, jahannama gudaheeda, kalaabiibun, bir kawaaneed baa ku sugan oo mithlu sacadaani, sacadaan. Rasuulka saxaabadiisa su'aal weydiiyey oo yidhi: hal ra'aytum shawka sacdaani? War hoy, ma aragteen qodaxda sacdaanka la dhaho? Waa qodax Madiine ka baxa. Waxay dhaheen: nacam, haa, waan aragnay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa inahaa, birtaasi.
Mithlu shawki sacadaani, qodaxda sacadaanka la yidhahday u eg tahay. Hayra laakiin annahu laa yaclamu, ma oga, qadra cidamihaa, weynaanteeda intay la eg tahay, ila allaahu, Ilaahay maahane. Xagga tashbiihii ekaashaha bay qodaxdu eg tahay maahine, say u weyn tahay, say dadka u durayso, Ilaahay mooye qof kale oo yaqaanaa ma jiro. Takhtafu annaasa, dadkay dafdafaysaa birtii, biacmaalihim, acmaashooda qadarkiisay ku dafdafaysaa. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadka, man yuubaqu, mid la halaagayo oo lagu halaagayo, bicamalihi, camalkiisa. Wa minhum man mid yukhardalu, ay xaganayso, intay saas u qabato iyo cinjaysanaysaa, ka fakanaya, waa ka badbaadaya. Xataa intii idaa araada allaahu, Ilaahay uu la doono, raxmata man naxariis uu la doono, araada uu la doonay oo min ahli naari, ahlu naar ka mid ah. Markii naarta lagu ququbto oo lagu daato, yuu Ilaahay dad naxariis la doonayaa, lagana soo bixinayaa. Amara allaahu, Ilaahay wuxuu amrayaa, almalaa'ikata, malaa'igta, an yukhrijuu, inay ka soo bixiyaan naarta, man kaana yacbud allaha, qofkii Ilaahay caabudi jiray. Qof kastoo Rabbi caabudi jiray ka soo bixiyaa la leeyahay naarta. Fa yukhrijuunahum, way ka soo bixinayaan. Waa ninkaa naarta galee, dab galee, gubtee, see lagu aqoonsanayaa? Wa yacrifuunahum, waxay ku aqoonsanayaan, biaathaari sujuudi, sujuudda raadkeeda. Waa fadliga sujuudda. Marka xataa haddii qofku naar galo uu tukan jiray, aathaarta sujuud ay ku taalo Ilaahay haddaa. Xataa idaa araada allaahu, ilaa Ilaahay uu la doono, raxmata, raxmad, man uu la doono, araada uu doono oo min ahli naar ah, amara allaahu, Alla wuxuu amar siinayaa, almalaa'ikata, malaa'igta, an yukhrijuu, inay ka soo bixiyaan, man kaana yacbudullaaha, qofkii Ilaahay caabudi jiray. Fa yukhrijuunahum, way ka soo bixinayaan. Wa yacrifuunahum, waxayna ku aqoonsanayaan, biaathaari sujuudi, sujuudda raadkeeda. Waatii Ilaahay tilmaamay, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ummatu Muxamed, ummadda iyo calaamadda lagu aqoonsado waa sujuudda raadkeeda. Wa xarama allaahu, Ilaah wuxuu ka xaaraantinimeeyey, naarta inay cala naari, naarta korkeeda, an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeeda. 7 xibnood baa laga sujuudaa, waa ogtihiin. Toddobadaa xibnood ee laga sujuuday, Ilaahay loogu sujuuday, naar ma cuni karto. Say ku cunaysaa Ilaahay loogu sujuuday? Wejigan Ilaahayaa dhulka loogu dhigaye, say naar ku cuni kartaa? Ma cuni karto. Naartan amar baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, amar Allay ku socotaa, iskama cunto. Meelihii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey inay cuntana ma cunayso. Naarta waa laga xaaraantinimeeyey an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Fayakhrujuuna min annaari, naartay ka soo bixinayan, marka waa laga soo saaraya. Fa kulli ibni aadam, ibni aadam dhammaantii, ta'kuluhu nnaaru, naartu way cunaysaa, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda maahane. Ilaa meelaha laga sujuuda ma ahee, inta way marinaysaa, way cunaysaa, laakiin aathaarta sujuudda maya. Fayakhrujuuna min annaari, naartaa laga soo bixinayaa, qad imtaxashuu, ayagoo dhuxuloobay, gubtay, madoobaaday, ayagoo dhan isku kaduutay ayaa laga soo bixinayaa naarta. Fayakhrujuuna min annaari qad imtaxashuu, ayagoo dhuxuloobay. Fa yusabu, waxaa lagu shubaya, calayhim, korkooda, maau lxayaati, biyihii nolosha, biyi lagu magacaabo maau lxayaat ayaa lagu shubayaa. Fayambituuna, markaasay soo dhalanayaan haddana. Fayambituuna, way soo dhalanayaan, sida ay xibadu uga soo dhalato, fii xamiili sayli, daadka xamiilkiisa, waxyaabaha uu soo qaado daadka, biyaha daadka meelaha uu maro geesihiisa waxaa ka soo baxa dhir yaryar oo qurux badan oo aad u fiican. Marka kuwan naarta inta laga soo bixiye biyaha lagu shubayna, si fiicanoo qurux badan iyo haddana u dhalanayaan oo dhuxulowgii ay kaga baxaan. Kamaa sida tambutu ay u dhaliso amay uga dhalato Alxibatu xibada waa iniinta geedka yar xibada ah, fii xamiili sayli, daadka xamiilkiisa. Huma yafruqu Allahu, kadib Ilaah wuxuu dhammaynayaa min alqadaa'i xukm bayna alcibaadi, addoommada uu kala xukmiya. Adiga naarta aad, adi janna aad, adi naar aad, adi janna aad. Xukunkiiba Ilahay dhammaynaya subxaana wa tacaala. Xukunkiimada ayuu maynayaa. Huma yafruqu Allahu min alqadaa'i buu ka faaruqayaa bayna alcibaadi, addoommada baynkooda. Wa yabqaa rajul, nin baa haraaya, bayna aljannati waannaari buu u dhexeeyaa, jannada iyo naarta. Ninkan haray dhexduu ku jiraa, jannada iyo naarta dhexdeeduu markaa yahay. Bayna aljannati waannaar. Wahwa ninkani aakhiru ahli nnaari, ahlu naarkii ugu dambeeyey ee naarta ka soo baxay, dukhuulan gelitaankan ugu dambeeya aljannata jannada. Muqbilu wuxuu u qaabilsan yahay, uu u sii jeedaa biwajhi wejigiisa qibala annaari, dhanka naarta, dhanka naarta yuusa ugu sii jeedaa. Fa yaquul wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, isrif leexi, iga dadab, wajhii wejigayga, cani naari, naarta ka dadab Ilaahayo, naarta iga leexi Ilaahayo. Khashabanii waxaa isumeeyey riixuhaa urkeeda, wa axraqanii waxaa i gubay wejigayga naartaa gubtay, urkeeda iyo waxa ka soo baxayeeda yaa i dhibay, asaa markaa i dhibay buu leeyahay. Ilaahayo wejigayga naarta iiga leexi, naarta Ilaahayow iiga leexi wejigayga, waayo wejigiisay usii jeedaa. Qad khashabanii waxaa isumeeyey riixuhaa karkeeda, urka ka soo baxayo, wa axraqanii waxaa i gubay dakaa'uhaa holaceeda. Ama qad khashabanii waxa i dhibay dheh riixuhaa urkeeda, wa axraqanii i gubay haa holaceeda iyo kuleylkeeda. Fayaquulu ilaah wuxuu leeyahay: hal casmamud oo ma dhicirtaa in fucila haddii laguu sameeyo daalika arrintaa bika adiga an tas'ala hayra dalik, inaad wax kale i weydiisato? Wax kale ma i weydiine? Waa kuu samaynaa arrintaane, wax kale ma i weydiine? Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa, maya, wa cizatika, sharaftaadan ku dhaartay Ilaahayow, wax kaloon ku weydiinayo male arrinta haddaad ii samayso. Fa yuctii Allaha, alluu siinayaa maa shaaa wuxuu doono oo min cahdin ballan iyo wa miithaaqin ballan ah. Cahdiga iyo miithaaq waa isku macno, laakiin miithaaqa waa ballanta adag baa loola jeedaa. Fayasrifu Allaha, Ilaahayaa ka leexinayo, ka teedayo, ka dadbaaya wajhahu wejigiisa cani innaari, naarta xaggeeda. Haddii naarta laga leexiyey, xaguu u aadaa wejigiisa? Jannada dheh. Fa idaa aqbala bihi, markuu qaabilo cala aljannati jannada oo wejigiisa jannada loo soo jeediyo, ra'aa wuxuu arkayaa bahjatahaa. Alla maxaa qurux ah, alla maxaa sariiro yaala, alla maxaa dumar xuralcaynaha dhaqdhaqaaqaya, wixii buu arkayaa. Ra'aa bahjatahaa, sakata, wuu aamusayaa, maa shaa Allah intii Ilaahay uu doono an yaskuta inuu aamusnaado. Ilaan ballan buu qaaday inuusan wax dambe Ilaahay weydiisanin buu ballan iyo mithaaq ku qaaday. Meeshaan uu arkay meel laga aamusi kara ma aha. Lam yaquluuha, maxaa ku xiga aayaddii? Wahum yatmacuun, soo maaha? Weli ma aysan gelin, laakiin damac bay ka qabaan inay galaan. Quruxdeeda iyo wanaagga iyo bahjadeedii ayuu markaa arkayaa. Fasakata, wuu aamusayaa, maa shaa Allah an yaskuta inuu aamusnaado. Uma kadib qaala wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyo, intuu iscelin waayo, qadimnii ii dhowey cinda baabi aljanna, albaabka jannada agtiisa ii dhawey lebas gelitaan ma sheegaayo, ilaa malan ba horey u qaaday. Ii dhaweey yaa rabbi, qadimnii ii hormari, ii dhaweey cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda agtiisa. Fayaquulu Allahu, ilaah wuxuu ku leeyahay lahu ninkii: alaysa soo ma ahayn qad acdayta mid bixiyey oo cuhuudii waalmiithaaqa anlaa tas'ala inaadan i weydiinaynin hayra aladii kunta kii maahana aad ahayd sa'alta aad i weydiisatay?
Warkii ahaa inaan naarta wejigaaga ka leexiyo wax aan ahayn inaadan i weydiisanaynin, soo ballan kuma bixinin hadda? Fayaquul wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, laa akuunu ahaan maayo oo ha iga dhigin waaye ashqaa khalqika, khalqigaaga kan ugu ayaanka daran. Ashqaa waa midka ugu nasiibka xun, ugu dhuldarsanee, ugu khasaaray. Fayaquul ilaah wuxuu leeyahay: famaa casayta, maxaad mudan tahay haddana, in uctiita daalika, kaa haddaan ku siiyo oon kuu dhoweeye albaabka jannada, anlaa tas'ala hayrahu, inaadan heyrkii i weydiisanaynin, ma mudan tahay? Fayaquul wuxuu leeyahay: laa, maya, ilaahu ku weydiisan maayo, wacizatika, sharaftaadan ku dhaartaye, laa as'alu hayra daalika, kaa waxaan ahayn ku warsan mayee, ii dhoweyle albaabka jannada. Fa yuctii wuu siinayaa ninkii rabbahu rabbigii maa shaaa wuxuu doono oo min cahdin iyo wa miithaaqin, ballan adag yuu bixina. Fa yuqadimuhu, ilaahna wuxuu u hormarinayaa, uu u dhowaynayaa ilaa baabilti, baabkeeda, albaabka jannada loo dhowaynaya. Idaa gaaro haddaa meel dheer buu ka arkayaye baabaha albaabkeeda, fara'aa soo arkayaa zahratahaa, quruxdeeda iyo ubaxyaalkeeda, iyo wamaa fiiha, waxa ku dhex sugan jannada oo min annadrati waasuruuri, farxad iyo dhalaal ah, nadra iftiin iyo suruur wixii buu arkayaa. Fayaskutu wuu aamusayaa maa shaaa Allah, intuu Ilaahay doono an yaskuta, inuu aamusnaado, intuu Ilaahay doono inuu aamusnaado yuu aamusnaanayaa, ilaan ballan buu ka baxay. Fayaquulu markaasuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, intuu iscelin waayey, adkhilnii, igeli hee aljannata, ilaa jannada igeli, Ilaahayow jannada igeli. Faallaahu ilaah wuxuu leeyahay: wayxak, war liibaantaadiyeey, yabna Aadam, ibni Aadamow, maa aqdaraka, maxaa ku ballan been badnaysiiyey? Ballanta beentaad qaadaysa maxaa waay? Mar walba Ilaahu ku weydiisan mayna waad leedahay, waana i weydiisanaysaa. Yabna Aadam wayxak, halaagaagiiyow ama liibaantaadiiyey, yabna Aadam, maa aqdaraka, maxaa ku ballan been badnaysiiyey? Alaysa soo ma ahayn qad acdayta alcahda, mid ballan bixiyey, iwalmiithaaqa, ballan adag, anlaa tas'al, inaadan i weydiinaynin, hayra aladii uctiita, waxaan ku siiyey waxayn? Fayaquulu asagana wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbiyow, la tajcalnii, ha iga yeelin oo ha iga dhigin, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu nasiibka daran allo ha iga dhigin. Fayadxaku Allahu, ilahay baa ku qoslaya marka, minhu xaggiisa ilah buu qosol ka keenay, Ilaahayaa ku qoslaaya. Fayadxaku Allahu, Ilaahay waa minhu ninkii xaggiisa waxa uu samaynayo. Huma ya'danu, wuxuu u idmayaa Ilaahay lahu ninkii fii dukhuuli aljannati, jannada gelitaankeeda. Bax jannada galaa leeyahay. Naxariis badnaa Ilaahay, raxmad Ilaahayaa ku joognaa maahane dami lahaa. Ilaahay raxmadiisuu ku helay. Huma ya'danu lahu, ilaa fasaxaya, waa idmayaa fii dukhuuli aljannati, jannada gelitaankeeda. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Alle: tamanna, wax sheego. Allahu akbar, wax sheego yaa laga helaa oon Ilaahay ahayn? Maxaad rabtaa yaa laga helaa oon Ilaahay ahayn? Cidda guriga aad ka degto, kira haddaad uga degto, jikadaa ma iisoo geli kartid kuwa lagaaga bilaaba, soo ma? Jikadaa ma iisoo geli kartid, kan iyo kan ma samayn kartid, qof makuu imaan karo. Haddaad ilmo badan leeda, guri makaa kiraynaayo. Dhibaatada iyo rafaadka adduunka nagu haysta fiiriya, jannadana fiiriya, jannadan eega. Tamani, maxaa rabtaa? Sheego, tamani, afkaaga furo. Fayatamana, wuu tamaninayaa, kanaan raba, kanaan raba, kanaan raba, kanaan raba, suu u tirinayo, xataa ida inqatacta, ilaa ay go'do umniyatuhu, tirinayo waa ka dhammaanaya. Qaala min kada wa kada, kan io kanna ku darso, kan io kanna ku darso, kan io kanna ku siyaadso. Aqbala wuu qaabilayaa, yudakiruhu rabbuhu, asagoo rabbigii xusuusinayo.
Ilaah sii xasuusinayaan. Xataa ida intahad bihi alamaaniyu, ilaa yididiiladu ay ka go'do haddana. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu leeyahay Allaha sareeya, laka daalika, kaasaad leedahay intii aad sheegatay, wa mithluhu macahu, intaa in lamid ahna ugu sii daray. Bax jannada gal. Abu Saciid wuxuu yidhi Alqudriy liabi Hurayra, ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, laka daalika, intaasoo kalaad leedahay, wa casharatu amhaalihi, 10 laabkiisana waa lagu siinayaa. Riwaayadda Abu Hureyre maxay ahayd? Intaa in la eg. Abi Saciid maxay ahayd? 10 laabkiisa. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi, lam axfad, anigu kama xifdinin, min rasuulillaahi, rasuulka alla sal alla aleh wasalam, ilaa qowlahu, hadalkiisa maahane, laka daalika wa mithluhu macahu, intaa in lamid ah. Qaala Abu Saciid Khudri wuxuu yidhi, innii anigu samictuhu, waan ka maqlay, yaquul, rasuulkaoo dhahaya, daalika laka wa cashratu amhaalihi, intii aad sheegatay baa kuu sugnaatay iyo 10 laabkiisa, iyo 10 laabkiisa. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin jannada gal marka la dhaho wuu imaana, jannadii waxaa looga dhiga inay buuxsantay. Ilaa waa buuxdaa jannada, intee ka gela? War bax gal bani aadamu jannada waa tegaa. Waxaa loo qiyaalo gelinayaa inay soo noqona, ilaa waa buuxdaa, intee ka gela? Markaa markuu Ilahi ku qoslaya subxaana wa tacaala, markaas Ilahi wuxuu leeyahy, war bax gal jannada, adduunkii tobolaabkiisaad leedahaye. Markaasuu, yaa Rabbi, miyuu jeesjeesaysaa adigoo caalamka rabbigiis ah? Markaasuu Ilaahay ku qoslaya subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasuu ku qoslaya. Riwaayadaha kale waxay ku dareen markuu galo ee uu arko waxa la siiyey, intuu meelaha fiirfiiriyo wuxuu leeyahay, wartalow ninkaa janno badanba maba ku jira meeshee, ada ugu badan, asaa ugu yar mogtahay. Hadduu soo galay, aawa dadkii shalay galay, aawa dadkii ka horreeyey, aawa qofkii ugu horreeyey jannada galay, xaguu jira? Asagii waa qofkii ugu dambeeyey jannada soo galay. Markaasuu dhahaa, qof iga janno adag oo iga janno sarreeya maba jirtaba, anaan ugu sarreeya, waa ninka ugu hooseeya buu dhahay nabiga sal alla aleyh wasalam. Bedel maa dhanka naarta marka la fiiriyo, qofka ugu cadaab yar waa nin inta laba jaajuur ama bulukeeti oo naar inta lagu istaajiya lagu afuufaya, maskaxdiisa badbadaysa, bad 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 bay leedahay. Markaas intuu qayli wuxuu leeyahay, wax iga naar adag oo iga naar sareeya maba ku jira, anaa ugu badan, asaana ugu yar buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Naartuna dhibkeeday leedahay. Baabu assujuudi calaa sabcati acdumin, 7 xibnood oo laga sujuudo. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, qaala nabiyu, nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, 7 xibnood. Cala aljibhati, waa wejiga. Ashaara, wuxuu ku ishaaray nebiga, biyadihi, gacantiisa, calaa ansankiisa. Nebigu markuu wejiga tilmaamayey ilaa sankuu ishaaray. Marka wejiga markaad dhulka dhigayso sankana la dhig, wejiga keligii ha dhigin. Maxaa laga wadaa? Ilaahu kibir iguma jiro. Xagee laga kibraa? Sanka soomaa. Way ii san taagtay, sankay ii taagtaa. Saasay dhaha dadka, qofka markuu sanka saa yeelaa, ilaahu kibir iguma jiro. Ma ujeedaa? Sanka saay, boorka, wasaqda dhulka adi dartaa baan u dhigay. Marka la rabaa walyadayn, labada gacmood waa calaacala, warukbateen, waa labada jilbood, wa atraafi alqadamayni, iyo gomdaha darfiyaalkooda, waa suulasha. Walaa nakfita, inaanan celcelinin, athiyaaba, dharka, washacara, iyo timaha. Markaan sujuudayno, adoo sujuudaysid, khimaarkii madaxa kuu saarna hadduu dhulka kusoo aado oo dhulka soo aado, ha celinin. Timaha, timadhaa carabta markay sujuudayaan dhulku kusoo daadanayay, saa darteed timahana la celin maayo. Baabu almukthi bayna sajdatayn, labada sujuud inta udhexaysa in la nagaado, waa rabbi ikfirli marka la akhrinayo. Wa can Anas qaala, inii anigu laa aalu, ka gaabin maayo buu dhahay, an usalliya bikum, idin tujiyo, kamaa ra'aytu nabiya, saa nebiga u arkay. Wa baaqi alxadiid taqadama, horuu noogu sheegay, wixii ziyaado ah ma soo celcelinayo imaamka, laakiin ka gaabin maayo inaan idin tujiyo saan rasuulka u arkay. Sidee buu Anas arkay rasuulka? Mar allaale markuu sujuudda ka soo kaco, sujuudda Inta u dhaxaysa labada sujuudood cabaar buu ku nagaan jiray. Baabu laa yaftarishu, ma goglan, diraacayhi dhudhumooyinkiisa, fi sujuudi, sujuudda dhexdeed. Diraac waxaa la yidhaahdaa gacanta inta u dhaxaysa xusulka ama suxulka iyo faraha inta u dhaxaysa qofka inuu gogdo uu dhulka waa mamnuuc markuu sujuudayo. Wa canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ictadiluu, ku sugnaada, fi sujuudi, sujuuda, walaa yabsudu, yuusan goglanin ama fidsanin, axadukum midkiin calayhi dhudhumooyinkiisa inbisaada alkalbi, sida eygu u fidsada oo aragteen saasuu dhulka. Waxaan dhihi lahaa ee diraacooyinkiisa, dhudhumooyinkiisa waxaa la rabaa cagaha meesha gacmaha inta wax lagu cunaayo dhulkaa la dhigayaa, meeshan dheerna kor baa loo qaadayaa, waa la kala furayaa, qofka feerihiisa wuu ka fogeynayaa. Qaara saan soo marnay axkaamta waxay dhahaan dumarku isku keenayaan, sooma saan hore soo marnayba feeraha saasay waxun bay ku sheegaan naasi gabdhii kala furan wanaagsan. Marka inbisaad alkalbi ha samaynina. Baabu man istawaa qaacidan fii witrin min salaatihi huma nahada. Meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.